Waxaa laga soo hubeeyaa Somaliland, ma cidaan ogeyn baa jirta? Macnaha aragtida Somaliland siyaasaddeedaaba waxay ku dhisan tahay Soomaalida kale ololku markuu ku socdo, marka ay gubato, marka ay qaraxdo, markaasaa innaga adduunyadu inoo sii furfurmaysaa, markaasay inagu qaboobaynaa, markaasaynu adduunyada wax kaga helaynaa. Xaqiiq wey. Marka Laascaana meel Daacish joogto iyo meel argagixiso joogto ma ahe adeer, argagixiso iyo Daacish Hargeysay joogtaa. Ka hadalka aragtidaasuna waa xaq wey, waa jihaad. Yaan laydinka dhaadhicin marka idinkoo dhashiinnii iyo dhallaankiinnii iyo dumarkiinnii iyo maxastiinnii gardarre lagu soo aaday oo gantaalla lala dhacayo in lagu yidhaahdo sidaa kuma mooday. Sawirkii Muuse Bixi baa u saaran oo gacan ku dhiigla weynaadee, islaan iyo gaal ba aanan dayn, oday iyo habar iyo shiikh baan wax ka maqlin. Sidaa kuma weligaaba hana moodin adeer, yaa doqon u haysataayo taa kaaga aamusaya. Marka Daaci Mukhtaar iyo dada kan sidaa kuma moodeen iyo comment yar marka loo soo qora isbedelaya. Adeerayaal, waxaad u hadlaysaan waa dadkiinni iyo dulmi lagu soo aaday. Idinkaa degaankiinnii laydinku soo weeraray, idinkaa dhulkiinnii laydinku soo weeraray. Filan jilicsan iyo futo jilicsan yaan laydinla iman. Anaa waxay iga dhaadhicinaysaa garaadkaagaa been sheegayo oo Muuse aragtidiisa iyo fikirkiisa inuu Daacish yahay baa run. Yaasiin oo ku aamu Muuse iyo aabihiisa Daacish. Garaadku waa xaqudirir weeyaan. Daacish iyo aragtideed iyo argagixisan Hargeysa ka timaada. Xildhibaankiis qarxinaya maaha mid Laascaana ka yimi, waa mid halkaa ka yimi. Kii aasaasaha u ahaa mid Laascaana ka yimi maaha, waa mid Hargeysa ka yimi. Amiirkii ugu horreeyey waa mid halka ka yimi. Yaan la iswaalin. Marka mideeda kale, nin walba dee dad haddaadan adu kan ehelka iyo xigaalka iyo gacalka kuwa ah tolkaaga aadan u dhiig nixin oo aadan u damiir nixin oo aadan u damqan, dhiiggaagu waa dhiig doofaare. La soo qabsado cid iyo laba iyo wixii aragtiya bulshada.
Niyow.
Ayo.
Waxaan kuu sheego niyow, horta maxaa haday dadka meydka jiijiidaya ee meydka soo isku soo duubaya sidii Daacish, niyow, waa xaggiina. Markaa ku raaxaysta niyo guuxa drones dushaa laydinku soo duqaynaya niyow.
Dhulkan guri markaad gelayso waa la qarqaraacaa, asalaamu calaykum baa la dhahaa, seeliya baa la dhahaa, markaasa qofka wax la weydiiyaa. Baa iska soo oranaysa bal salaamo.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Malaha khadkaaga yar xumaa, waan ku salaamay.
Iminka hadal hadda waa kaa qaaday.
Waxaan ku yidhi dadka isku soo sawriya meydka, ma garanaysaa, qoladii Daacish intay maxaa yidhi duuliyaha ku xidhaan jiingad ayay ololinayeen, sidii oo kaleed idinku meydka u gelaysaa. Marka waxa weeye hawsha argagixisada. Marka walaal, drones u diyaar garooba, halkaasaa laydinkaga wadayaa niyo. Dad Muuse wuxuu la calaacalay meelaha la fadhiyaan ka Yaabanahay.
Dhegeyso. Dhegeyso brother. Dhegeyso.
Ciidankan wuxuu difaacayaa.
Maya, tuuri maayo qofka Aragtidiisu hadlaya, hadalka ma isa siinaa dee.
Wallahi inaan weli laydinku soo dayin.
Waniyow, in meyd la dilo oo lagu jir istaago ama la jiido ama muuqaal laga duubo dhaqan islaam iyo dhaqan ragee toonna maaha. Laakiin dada kan loo goodinayo oo loo hanjabayo oo laleeyahay xabadda lagama carare, masaakiin iyo masaajid lama ishaartay, waa loo soo dhawaaday, ha loo soo dhawaado, hala yimaado bandarka iyo meesha raggu ku dagaalamayo. Gantaal baan waxaan ku tuurayaa masaajid baa fariin dadnimaa noqotay miya? Ma taasaa saxa marka in masaajid la burburiyo iyo in hooyo toddoba carruur haysta ba caadi ah miya?
Waadigan arkay xabad baa ku soo dhacday masaajidka, way wiiftaa bahashuye. Hadduu madfac ku dhici lahaa niyo meeshuba may taaleen.
Haa, way wiiftaa. Dee nin raga xabad guri kuma soo tuuray, nin cabsanaya xabad iska ridee. Xabadda waa loo yimaadaa oo aragtida aad masaajidka iyo dadka masaakiinta ugu beegsanayso u imo ila waad usoo bareertay.
Aniyo dowlad baa meesha ka jirtaan kuleeya niyow. Ciidan military baa meesha jooga oo maxay hayday argagixisaa u tagtay oo meydkii
Dowlad maxaad u taqaan? Dowlad maxaad u taqaan? Dowlad maxaad u taqaanaa niyow? Waar dowladda Talyaaniga ayaa lagu dhoodhoobay niyow.
Iyagiyo meydka jarjaraya. Aniyo dhegaysatee dee Yaasin yar walaal yara dhegayso, iyagoo meydka walaala jarjaraya ayay isku soo duubeen ciidanka Somaliland.
Waa khalad baan ku yidhi.
Waxyaabaha ma sameeyeen.
Dhegeyso Adeer, meydka in la soo jarjaro in la jiido waa khalad, anaa kule.
Argagixisadaa waxaa
Laakiin mataada tana sax iga dhaadhicinaysa inay tahay in masaajid iyo maatana gantaal lala dhaco?
Ma inaadan, waa khalad.
Oo wax lala beegsaday inay tahay anigu uma fahamsanin, walaalo. Wax markaan arko khasaaraha dhacay masaajidkan ka arko, waan ka xumaya, waan ka damqanaya. Laakiin walaalo, madfac kumuu dhicin. Hadduu madfac ku dhici lahaa, walaalo, wuu baabi'i lahaa. Laakiin waxa kaga yaala one hole on the top of the roof.
Dhagax baa ku dhacay miya?
May, walaalo, hub baa ku dhacay.
Maskaxdiinu waa sidaas.
Hub baa ku dhacay, walaalo, hub baa ku dhacay.
Ya.
Hub baa ku dhacay. Laakiin walaalo, waxay leedihiin madfac baa dhacay iyo maxay leeyihiin odayaashii faqashini waxay yihiin maxaabiis oo weyda haysataa, weyda soo dayn weydeen odayaashii faqashini.
Maxaa ku dhacay?
Waa kuwan dadkoodu barooranaya ee la maxbuus bay yihiin dadka yagii.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Hee.
Nin qolo maabata adu?
Anigu niyo nin reer Somaliland baan ahay, qoladu meesha way ka Qoladu way ka baxday niyow.
Somaliland iska daayo, nin Isaaq qaatay, nin Isaaq ayaa ka
Dee inaad qoladu way ka baxday, nin reer Somaliland baan ahay oo abtiyaashii baa halkaa degan oo adeeraday baa degan oo dadkaygii baa degan Laascaanood.
Walaal, qolo maatay, su'aal baan ku weydiiyey, qolo maatay.
Maana inaanana dabqayn baad moodaysaa dadka ku dhimanaya? Soomaali maanaan ahayn.
Dee waayahay, hadday ku damqayso ninankan waa tashaday oo Somaliland baad go'aysaa oo aragtay inaad goodaad rabtaa oo inaad ismaamushaa rabtaa oo dad aragti gaar inaad yeelataa rabtaa. Dee nimana kulna sidaasay rabaan, walaa sidaas Soomaalida aragtideeda iyo calankeeda u diidan tahay ayay Somaliland u diidan yihiin.
Markaad leedahay waad go'aysaa. Walaal, markaad leedahay waad go'aysaa, halkeen tegaynaa? Maanu guuraynaa Dhulka maanu fujinaynaa, maanu fujinaynaa Somaliland, maanu qaxaynaa? Walaalo, Soomaali baanu nahay oo waynu is ag deganaa, ma kala tegayno ilaa iyo aakhiro, waynu isku xukumanay, niyow. Markaa walaalo, maxaa haday halkaynu waxa ka qaboojin lahayn? Annagu way igu kacdo, waxbaa maanta oo dhan shubayay oo Ilaahay ha noo dambi dhaafo. Laakiin walaalo, wallahi sidan inaan seexayn oo waayo macal qurbaha aynu isla tegaynaa, niyow, macal qurbaha aynu isku laynaynaa. Markaa walaalo, bahasha in la qaboojiyo, bahasha waa in la qaboojiyo inaade maxay hayday oo reerkaba waa in laga saaro meesha waxa reer la yidhaha. Muusena iminkaan maxkamad taagina naclaabiyukiyaal, iminkaan ugu dhacaynaa, niyow, maxay hayday maxkamadda madaxtooyada.
Yaasiin,
Waar Muuse iminka waxa ka hadlaysiinaya oo ka qaylisiinaya oo uu nabadda ugu baaqo wax kale maaha.
Yaasiin, waa Yaasiin, ninkan waa nin
Sultan, soo dhawow.
Ugas waa dhowahay, Ilaaha ku sharfo, Ilaahna karaa.
Ninkan waa nin Ciise ah, waa dadkeen iyaga dadkaas iyo nin Samarona wey, waa nin Ciise dadka dulman oo inaanu ka dulqaadno dulmiga ka mid ah wey. Innaga waa garabkeena ninkaas.
Niyow, nin Arabo Maxamed Farxaan ahay, niyow, nin Arabo Maxamed Farxaan ahay, halkeed iga samaroonsanaysa?
Ha, inaa kaayo isu sheegtaan rabni mogta, waa diiday inaad sheegto marka hore. Ku soco, Yaasiino, mise waa ku soco?
Ama isla xog weydaarsado weliba si odayaal nimo ah oo hufan.
Ha, okay, ilmada ree horta Yaasiino waa ku salaamay ugaas. Nin abwaana weyn oo qiimo badan baa tahay. Dadka Soomaaliyeedna weligaa waxaa jeclayd inaad dhexdhexaad u noqoto dadka Soomaaliyeed ay gobonnimadooda ka shaqayso, laakiin arrintan maanta meesha taagan waa xaq iyo xaqdarro, xaq iyo xaqdarro wey. Ilaahay dartiis iyo diinteena hoose Islaamkana waa xaq inaad xaqa u heliso wey. Waa kow. Dhinaca markii la reer haddii la yidhaahdo, markaad aragto hadda maanta waxaa la qabtay wiilal dhalinyaro ah oo reer waxay reer Dirdhaba ah oo Ciise ah baa la qabtay. Maamooyinkii telefoonka markii la wacay oo la yidhi la hadal hooyada, hooyo maamada xaggee jooga, maamada hooyooyinkood Dirdhabay joogaan kulli dadkii. Marka dadkan waa lasoo waxa weye hawl adag oo way waxa weye reer macnaha qaabkaas kale markay noqoto, adigu inaad reerkaaga u ficdo, nin family aad tahay, nin harti aad tahay, waa khasab waajib ku saaran, waana xaq. Waxaas waa ka imanaysa waxaas hadda iyo dan. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, horta meeshaani Somaliland ku noqon mayso. Somaliland waa uga dhamaatay gobolka Sool. Dhalinyaradii baan ula hadlaynaa, ciidamadii, dadkii meesha joogay baa ehelkayga baa walaalahayaa joogo dagaalamaya, faamilkayga baa dagaalamaya, wax kasta. Dadkani waxaa ka go'an inta nimankaasi ay joogaan beeshaas weliba Isaaq inta ay joogaan hal magaalo, hal ciid, macnaha tuulo, geed ay leeyihiin beeshan SSC intay joogaan xabadda laga dayn maayo. Habeenkaa habeen baa la weerarayaa, maalin baa la weerarayaa, duhur baa la weerarayaa, waa la miraya.
Dee markaa way isku dhammaanaynaa, dee way isku dhammaanaynaa, annaguna ma tegayna, dee xadkaygii baa halkaa yaalanayo, markaa waan isku dhammaanaynaa dee.
Ma iida ninkan inaad nin Soomaaliya tahay, Soomaalidu xadbi kale reer meel bay degan yihiin, waa ku khasbanta inaad meeshaada tagto. Haddii aadan teginna danta ku geynayso oo saddex fiiri ilaa xalay ilaa maanta 24 saac gudahood toddoba waxaa soo saartay war murtiyeed baa soo saartay beesha caalamka, waa argagixiso, waa walaalahay, Al-Shabaab baa diriiraysa, Puntland baa joogta, BS baa joogta, waxaas
Dee soo nakan wada haynaniyo waa kuu soo duubnay.
May baluka
Soona ka wada haynaniyo baryo culus iyo balaayo meesha cararaysa, walaalo, waa kuwan xidhxidhan.
War hadalka ida, hadalkeeda nin qiimo badan mashiin saaranahay adaan garanayn.
Waxa weeye kala helo, waxa weeye
Walaal Yaasiin, waan garanaya Yaasiin.
Isaguna sawaariikhtiisa iska rito, wixii afkaar iyo fikir ood isweydaarsan kartaa way ku imaanaysaa biyo sugan, brother.
Ida.
Laga soo baxay.
Hadda 24 saac gudahood Somaliland toddoba war murtiyeed oo kala duwan bay soo saartay. Reer Somaliland Dhulbaanta walaalahaya waa argagixiso, garaadadu waa dad waxay.